Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiyo dabashana qiimaha badan. Dowladda Maraykanka ayaa weli xidhan. Maalintii 39aad ayay dowladdu gashay kadib markii xalayna laysku fiitabilaasay oo gebi ahaanba dowladda qiriiqiris ku noqotay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa keenay qorshe laislahaa waa lagu guuleysanayaa saacadii ugu dambeeyey, laakiinse loo ekaaday in lagu guuleysan waayey. Qorshaha xisbiga Dimuqraadiga oo keenay wuxuu ahaa hal sano kordhiya dhammaanba mashaariicda aad siisaan dadka, oo ay ka midka tahay, ayay yidhaahdeen, ama ay ku jirto dhowr arrimood oo waaweyn oo kow ay ka tahay arrinta caafimaadka. Idinku kusoo darsada oo kordhiya, kadibna wixii kale ee niqaashka dambe aan ka wada hadalno, dowladdan aynu furno. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senadka Chuck Schumer ayaa sidaasi ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay oo uu doonayey in lagu ansixiyo. Senator Schumer waxa uu ku celceliyey in dowladda Maraykanku ay u baahan tahay in la furo, sidaa daraaddeedna xisbiga Jamhuuriga ay u baahan yihiin in ay wuxuun fahmaan. Waxaana uu sheegay in waxyaalaha ugu badan ee la dhaqaajin karo ay kow ka tahay horta marka horeysa in loo ogolaado dadka caafimaadka kaarhka caafimaadka qaata in la siiyo kaarhkooda. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ilaa iyo in ka badan 1000 duulimaad ay baaqdeen. Duulimaado badan oo kale ayuu ka digaya madaxweynaha Maraykanku inay baaqdaan. Madaxweyne Trump ayaa ku handaday weli in uu xisbigiisa Jamhuuriga uusan garanaynin waxa macnaa sababta aysan u sameynayso, aysan ugu sameynayn hadalkiisa. Wuxuuna wax macnaa ma sameynayso in filibusterka uu sii jiro. Wuxuuna sheegay in sharciga filibusterka ee ah go'doominta iyo diiditaanka la joojiyo shaqada hakinta iyo ishortaagga iyo buuq ku kicinta, sidaa daraaddeedna kala tuurka. Wuxuuna sheegay in filibusterka haddii la joojiyo gebi ahaanba dowladda halka dheereeye lagu ansixi lahaa dowladdeeda. 10 daqiiqo kadibna waa in la ansixiya ayuu yidhi arrintaasi, laakiinse ma muuqato. Dhinaca kalena hay'adda FAA ee Federal Administration loo yaqaano Federal Aviation Administration ayaa sheegtay inaysan hayn dad ay gebi ahaanba u maamula duulimaadada diyaaradaha. Sean Duffy ayaa ku tilmaamay inay tani tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dadka ay dhibaato ugu noqotay. Inta badanna magaalooyin badan oo dalka Maraykanka ka mid ah ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto, ayaa layidhi, marba ka dambaysa mid sii adkaanaysa ama xarintu sii adkeenaya. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa si deg dega loo weydiistay in ay soo dhex gasho buuqa ka dhashay isaguna cuntada SNAP-ka loo yaqaano ama kaarhka cuntada ee food stampka, kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu dood iyo qaraac badan ka keenay maxkamadihii hoose uuna ka qaatay racfaan. Dabadeedna qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee u dooda dadka ayaa ku tilmaamay inay muhiim tahay in maxkamadda sare soo farageliso arrintan. Tan ayaana loo arkaa tu kale oo iyaduna cirka kusii shareeraysa buuqa meesha ka taagan inuusan hayn haba yaraatee mid daba go'aya oo markaasi sahlan dhinaca marka laga eego. Madaxweynaha waddanka Iran Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay arrinta ku aadan waddankiisa ee ku saabsan biyo la'aanta ka taagan magaalada Tehraan ay tahay arrin aad iyo aad u darsanaysa. Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horeysay wuxuu soo bandhigay qayladhaan aad u xoogan oo ku aadan biyaha waddankiisa ee gabaabsiga ah, kadib abaaro isxigxiga ah iyo roob la'aan aad u xoogan iyo qaybo ka mid ah, ayuu yidhi, mashaariicdii oo daahday, suu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Mascuud Pezeshkian oo qaranka la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: gebi ahaanba markaan idila hadlo waxaynu wajahaynaa biyo la'aan aad iyo aad u daran ama biyo yaraan aad iyo aad u daran. Haddii uusan roobku soo hoorinna waxaynu ku khasbannaha inaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aynu magaalada dadka uga rarno ama dad badan, qaybo badan oo Tehraantii aynu jeclaana aynu ka rarno, si dadka markaasi looga samata bixiyo, ayuu yidhi, abaarta islamarkaana haraadka. Isagoo booqanayay magaalada loo yaqaana Sanandaj ee dhinaca galbeedka Iran ayuu Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay in gobolada roobsaday ay tahay dadka in loo soo raro, isagoo ku tilmaamay in abaarta halkaasi ka socota ay keentay inay qalalaan dhulkii, islamarkaana ceelashii xitaa ilaa iyo 200 ama 700 ee mitir hoose qornaa qaarkood ay angegeen. Wuxuuna ku tilmaamay in mucjisooyin waaweyn halkaas ay ka dhaceen. Wuxuu yidhi dhowr arrimood ayaa jira, qaarna innagaa khalad kale haddaynu dowladdan ahay. Hadda bal eeg hadalkan, bal u fiirso adigu haddaad maxay ii sheegay aad doonayso inaad waxa kaa khaldan aad ogaato. Qofka mas'uulka ah meeluu joogaba ama Iiraan ha joogo ama dunida ha joogo waa isku mid, waa inuu qofku khaladka uu sameeyo qirta. Maxaynu arkaynay baraha bulshada ka arkaynay gabadh ku dhex dhashay, ku hor dhashay cisbitaal dowladdu leedahay, ma arkaysa? Maxaanu imisaynaan arkayn oo kaamaradu isa qaban oo guryihii iyagoo foolanaya laga saaray haween 35,000 oo qof oo la barakiciyey, imisaa foolanayay, imisaa umul ahaa, ciyaal dalandalinayay, qaar imisa dardhigta u saarnaayeen Soomaaliya, Muqdisho inta cuqubay ka dhacday miyaad war haysaa? Dhibaatadu qofka ay ku dhacday keliya ogaa kara, dareemi kara, waana la xanuunsananaa runtii. Ninkan marka wuxuu yidhi laba khalad, laba arrimood oo meesha ka taagan. Mid annagaa khaladkeeda lebu oo dowladda ah, midna wuxuu yidhi waa arrin aan innaga xog gacanteena ku jirin. Wuxuu yidhi khaladka koobaad waxaa weeye, ayuu yidhi, Waddanka o dhan waxaa ka taagan, ayuu yidhi, nolol xumo. Mashaariicdii biyaha loogu talagalay kaydka biyaha ayay ahayd dowladdu inay dedejiso oo laga dhigo arrimo priority-ga ah oo national security-ga, arrimaha amniga qaranka khuseeya, ilaa nolosha dadka khuseysaay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi arrintaa dowladda ayaa khaladkeeda qaadanaysa. Shacabkana wuxuu u diray raaligelin buuxda, wuxuuna ballan qaaday in dowladdu mashaariicda ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u dedeji doonto. Baarlamaankana wuxuu ka dalbaday in ay dhammaan ay sii daayaan lacagaha iyo gunooyinka arrintaas u xayiraan. Ta kalena wuxuu yidhi waa arrimaha dhinaca, wuxuu yidhi markaasi dabiiciga ama arrimahan dee, wuxuu yidhi gacanteena ku jiro roobkii ah, roobkii naga yaraaday. Taana waxa uu sheegay inaysan iyagu waxba ka qaban karin, inay ducaystaan mooyaane. Waayo wuxuu yidhi abaartu gebi ahaanba hadday sii socoto dad badan ayaynu meesha ka saari doonaa, magaalada Tehraanna dad badan ayaynu ka rari doonaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay isagoo dhinaca kale ka hadlayay in dhowr meelood oo waaweyn oo la dhisayey oo ahaa dhaamamka Laar, Mablu, Amiiri Kabiir iyo Talaqaan iyo Latyan oo dhammaan ah iyo Amiir Kabiiri oo dhammaantood ah xarumo waaweyn oo dhinaca markaasi biyaha ah, dayactirkii lagu sameynayey uu gebi ahaanba isku mar isku dhowdhow bilowday. Wuxuuna sheegay inay taasi khalad tahay. Dowladdu waxay ayuu yidhi inay marba weji bilowdo, inta kuwani dadku isticmaalayaan kuwa kale in la sameeyo la hagaajiyo. Laakiin halkaa wuxuu ku tilmaamay in injineerada qaarkood ay khalad sameeyeen, dowladda lafteeduna khaladkaas iyadu aysan cid kale saaraynin ee iyadu mas'uuliyadda qaadanayso, waayo annaga ayay ahayd, ayuu yidhi, inaanu saarno. Haddaba Mascuud Sheekay intuu khudbadiisan ku jiray uu qaranka kula hadlayay wuxuu ka hadlay in waddankiisu dagaal diyaar u yahay iyo inuu nabad diyaar u yahay inaan laysku khaldin. Wuxuu yihi ciidamadeena qalabka sida waxay maalin walba inoo sheegaan inay waddanka ay waddankeenu diyaar dagaal u yahay. Dagaalka aanu ka hadlana, wuxuu yidhi, waa waddankeena in lasoo weeraro in aanan haba yaraatee ka fadhiisanaynin. Dabadeedna waa dagaal, waa difaac, ayuu yidhi. Annagu waa difaac waxaanu ka hadlana. Macnaheedu waxaa weeye dagaalku wuu soo jijiilay, ismaanaa dhigan, ismaanaa dhiibin, mana yeelin. Qodobkaas wuxuu horta la fahmo. Qodobka labaad wuxuu yidhi laakiin nabad baan rabnaa. Nabadda laakiin aanu doonana waa noocee? Wuxuu sheegay nabadda ay doonayaan nooceedu in ay tahay nabad ay ku naaloodaan si sharaf leh oo loola hadlo si isleeg. Wuxuuna ka jawaabayay hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inay Iiraan cilaaqaad la soo samaysay. Iiraan waxay weydiinaysay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in aanu cunaqabataynta qaadno. Iiraan cunaqabatayn aad u weyn oo Maraykan ayaa saaran, ayuu yidhi Trump. Sidaa daraaddeedna berihii ugu dambeeyey oo dhan way igu wareegayeen oo way gebi ahaanba waa isla meeray, anna waa la meereysanayay, ayuu yidhi, waa la meereysanayay, iyaguna way igu dul wareegayeen, way igu mehanaabayeen. Mehanaab ereygaas waaye ereygu isticmaalay. Marka mehanaabka waxaa weeye yacni waa marka wax neef xoolaa wuxuu u baahan yahay ku dul wareegalaysado baa loo yaqaana. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waa igu dul mehanaabay maalmihii ugu dambeeyey o dhan, anna waxaan lahaa, ayuu yidhi, waan eegi doonaa. Sidaa daraaddeed haddeerta waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba diyaar u yihiin inay Iiraan la hadlaan. Iiraan inaan la hadallo aanu ogolaano waanu diyaar ayaan u nahna. Hase yeeshee ayatulaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa arrintaasi toddobaadkii hore ka hadlay. Si fiican ayuuna u kala dhigdhigay, wuxuuna sheegay in cilaaqaadka iyaga iyo Maraykan u dhexeeya inuu weligiiba hagaago inaan la sugaynin ilaa iyo qiyaamuhu dhaco. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba waxa isku hayaan ay tahay afkaar, ayuu yidhi. Waxaan isku haynaa waxaa weeye, ayuu yidhi, waa wax dunta hoose, yacni xididada ilaa colaad xididada raacday ayaanu anagu isla aadanaa, ayuu yidhi. Gebi ahaanbana wuxuu sheegay in ay tahay mowqifkooda kala duwan, aragtidooda kala duwan iyo rabitaankooda kala duwan. Waxyaalaha ugu waaweyn ay dowladda Iiraan ku qanci kartana wuxuu ku sheegay, ila Iiraan maxaad ku qanacdaa, ila bani aadan baata, waxaan ku qanci karnaa, ay yidhahdeen, in nidaamka Israa'iil meesha laga saaro oo gebi ahaanba, waxay yidhahdeen, laga joojiyo taageerada Maraykanka oo Maraykanku uu baabiyo kooxdan uu u isticmaalayo waxay ugu yeedheen markaasi inay yihiin wax ay ku sifeeyeen proxy ama koox ayaga keliya u shaqaysa si hadalka u dhigay. Qodobka kale ee markaasi arrintaasi ay leedahay ama laga hadlay waxa weeye sirdoonka Maraykanka ayaa iyaguna war kale shaaciyey. Warkan uu sirdoonka Maraykanka iyo warwareyntooda ay shaaciyeen ayaa ah in safiirkii Mexico u fadhiyey Israa'iil Mexico u fadhiyey in ay Iiraan ka takhalusi gaadhay. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inay ka hortageen cutubka ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan u qaabilsan shirqoolista iyo maleegista, ay yidhahdeen, dilalka qorshaysan ee dibadda meera ay ku doonayeen inay safiirka u jooga Israel magaalada New Mexico ee xarunta waddanka Mexico ay doonayeen inay ku qaarajiyaan inay fashiliyeen. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa ka hortegay qorshahan shirqool, dabadeedna waxay sheegeen inay meesha ka saareen halista hadeerto. Tani waxay ahayd waxyaalihii ugu dambeeyey ee taariikhda dowladda Iiraan ay u leedahay inay dilal ka fuliso caalamka oo dhan, kuna fuliso wariyaal, diblomaasiyiin iyo dadka kale ee iyaga ay diidan tahay ama aysan isku raacsanayn afkaarta ama waddamada cadowga ah.
Iiraan ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in ay u darban tahay inay u aarguddo saraakiisheedii lixda ahaa ee lagu gabawaray dagaalkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sarkaalkoodii caanka ahaa ee loodhan jiray, ninkii loodhan jiray Qaasim Suleymaan. Labada toddobada ninba way u ceel qabtaa. Waxaa kaloo jira ilaa toddoba saynis yahano oo iyaguna siyaabo kala duwan u dhintay berihii ugu dambeeyey oo Iiraan ay doonayso iyagana in laga hortago ama loo aaro. Dhowr jeer ayaa hay-adaha warwareynta ee wadamada Britain iyo Sweden dhinaca kale waxay sheegeen inay dhaceen waxay ugu yeedheen isku dayo dilala oo Iiraan ay doonaysa inay ka fuliso wadamadeeda. Iiraan ayaase dhowr jeer arrintaasi beenisay. Madaxa amniga baaritaanka gudaha ee hay-adda sirdoonka gudaha waddanka Britain MI5ka loo yaqaano, directorkooda General Ken McCallum ayaa bishii hore isaguna waxa uu sheegay in Iiraan ay doonaysay inay dad ay ku disho gudaha waddankiisa, wuxuuna ku tilmaamay in dadka ay Iiraan dili lahayd laga badbaadiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey kadib markay doonaysay inay surka ay u dheerayso. Si kastay noqotaba, Iiraan waxay ku tilmaantay inaysan iyadu dadka aysan dilin, laakiinse ay maxkamad la sugto. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sheegay in weli ay bilaaban doonaan, inay dhowaan bilaaban doonaan, ayuu yihi, qorshaha ciidanka awoodda badan ee tegi doona, ayuu yihi, gudaha Qasa. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu ciidanka loo diri doono halkaasi. Ciidanku dhowaan ayay aadi doonaan, ayuu yidhi, Qasa. Waxay noqon doontaa kuwo aan si wacan uga shaqeyno. Wuxuuna sheegay in ay sii socon doonto arrimahaas. Dhanka kalena wuxuu sheegay inay jiraan wadamo kale oo bartamaha Asia oo doonaya inay qayb ka noqdaan arrinta. Wadamada Uzbekistan, Kyrgyzstan, Turkmenistan iyo sidoo kale Tajikistan ayuu la kulmay madaxweyne Donald Trump isagoo shixnad ahaan ugu yeedhay, wuxuuna doonayay inay ka wada hadlaan dhowr arrimood. Waddanka Kazakhstan kaliya ayaa saxeexay heshiiska markaasi afkaarta diinta lagu dhex qarsanayo ee Ibrahim Accord loo yaqaan. Wada kale daawasheena qiimaha badan aan ku siqo ee xiisaha badan ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka iyo wararka gaanka gaan dunida oo dhan ee dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna waxay soo saartay go'aan la yaab leh oo ka dhana Netanyahu iyo kooxda sahanuuniyadda ee uu hogaamiyo, kuwaasoo la aaminsan yahay inay gebi ahaanba ay gabawareen dadka reer Falastiin si arxan darraana ay u laayeen. 37 xubnood oo uu hogaaminayo Netanyahu ayaa maxkamadaha dalka Turkigu ay waaran soo qabasho ay u gooyeen, kuwaas ay ku tiraabeen inay tahay in maxkamad ay kula kulmaan si looga gudo dembiyadii ay ka geysteen iyo gabadfalladii xasuuqa, gaguntirka iyo sidoo kale isirsafaynta iyo firfirgoynta ee nidaamka sanuuniyaddu uu muddada 24-ka bilooda uu kula kacayay dadka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa ku tilmaantay inay tani tahay dalkii ugu horreeyey ee si fardi ah go'aankan u qaata, taasina ay macnaheedu ay muujinayso in dowladda dalka Turkigu ay u darban tahay inay ficil u beddesho odhahdeeda. 36 xubnood oo Netanyahu, 36 xubnood oo kale marka Netanyahu laga gooyay ayaa maxkamadda ay liiskeeda ku jira. Netanyahu ayaana 37 kuwa uu hogaaminaya. Sida uu sheegayo markaasi xeraalyaha guud ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, xafiiskiisa waxaa laga soo saaray warar cadcad. Netanyahu, Israel Katz, wasiirka amniga Itamar bin Gafir, taliyaha ciidanka qalabka sida ee nidaamka Israa'iil iyo sanuuniyadda Eyal Zamir, iyo taliyaha ciidanka badda Israa'iil commanderka la yidhahdo David Sacar Salama, iyo xubno kale, xubno sarsare oo kale ayaa hogaaminaya si loo xaqiijiyo in weli lala daba heetinayo xuquuqdii insaanka. Keliya maaha in ay daadiyeen dhiigga dadka reer Falastiin isla markaana ay si arxan darra ah ay u gabawareen. Macnaheedu waxa weeye inaanu qabanno tallaabooyin wax ku oola. Sidaa daraaddeedna waxaanu gebi ahaanba aan midee doonnaa tabarteennoo dhan si aan uga hortagno dembiyada dagaal ee kooxda ay geysanayo. Waxaanu kor u qaadi doonaa islamarkaana aynu xaqiijin doonaa in lasoo qabqabto kuwaasi. Israa'iil ayaa arrintan waxa ay ku noqotay wadna kurkur hor leh, taasoo ugu yaraan arrintani ay keenayso dhowr qadiyadood oo muhiima oo ay ka midka tahay in wadamada oo dhan ay ku dhiiradaan islamarkaana ay ku dhiir si aad ugu xoogan ay ugu dhowaadaan cadaalad, dalalkuna ay si fardi fardi ah ay ugu soo saaraan go'aamo waa kuwii doonaya in dembiyada dadka reer Falastiin laga galay ee xasuuqa leh, ee barakicinta leh, ee gaajaysiinta leh, ee burburinta imkaaniyaadkoodii, guryahoodii, hoygii ay deganaayeen, daarihii ay ku noolaayeen, seendooyinkoodii beeraha ahaa, wax kasta oo imkaaniyaada, biyihii iyo qutardaruurigii oo dhan laga soo afjaray. Tani waa arxandarrada aadka u xoogan ee Israa'iil iyo kooxdeedu ay geysatay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku adkaysanaya inay weli ay jiri doonaan qorshayaal nabadeed oo ka hirgala Bariga Dhexe, iyadoo weli lagu cadaadinayo Donald Trump in uu la shir yimaado wax u cuntamaya dunida caalam carabi oo ku aadan in lagu qanciyo sidee ayaa Netanyahu iyo kooxdiisa looga jiba keenaya haddiiba ay diideen inay meel mariyaan qorshayaasha.
Waddanka Suudaanna weli waxaa ka taagan qar iyo qir iyo qar. Kooxda sida jinka u dagaalamaysa ee Janjaweed ee la baxday markii dambe RSF ayaa la sheegay in ay dhinaceeda ay leedahay waxaan ogol lahay in gargaarka dadka lasoo gaarsiiyo, laakiinse marba marka dambaysa waxaa soo baxaya muuqaalo gabadfallada ah ay halkaasi ka geysteen iyo arxantarrooyinka dadka sida trepeelka loo gabawaray, iyadoo dhinaca kalena dowladdu ay sheegayso in kooxdu waxa keliya ay fahmi kartaa ay tahay qoriga caaradiis iyo sawaxanka xabadda. Waxayna ku tilmaantay dowladda dalkaasi Suudaan inaysan jooji doonin haba yaraatee qorshayaal ayaa la yidhi dhinacnaba aan ka dhamaystirnayn oo wadamada qaarkood ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa darsanaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha waddankaasi Hungary ayagoo wada fadhiya Aqalka Cad ayuu Donald Trump waxa uu sheegay in isaga iyo Putin aysan kala quusan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in isaga iyo Putin aysan ku kala quusanin in ay kulmaan, wuxuuna sheegay mar walba in uu u furan yahay, waa Trump, in isaga iyo Putin intay isku yimaadaan wada hadlaan, wada xaajoodaan, isla markaana is fahmaan. Trump waxa uu yidhi: "Markaan runta kuu sheego, aniga iyo isaga markaan noqono inaan ku kulanno magaalada Budapest iyo xarunta waddanka Hungary weli nagama xumaanin." Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu aad u soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungary Victor Orban oo mar kale ku celiyey in weli xafiiskii loo diyaariyey iyo gogashii loo dhigay meesha, aan dhaho bogcaddii loo diyaariyey iyo gogashii loo dhigay u furan tahay, taasoo mar allaale markii ay doonaan ay kusoo dhowaa karaan ayna imaan karaan. Waxaana uu yidhi: "Waxaan rabnaa in aanu sida ugu dhaqsaha badan ugu suuragalsan aynu uga heshiino," ayuu yidhi arrimahaasi. Trump ayaa diiday in gebi ahaanba uu burburay wadahadalku, wuxuuna sheegay in uu keliya baaqday, sidaa daraaddeedna uu arkay in dowladda Maraykanka hadeerta aysan habboonayn inay tallaabooyin noocaas oo kale ay qaato. Maxamuud Cabaaska nidaamka reer Falastiinna waxa uu kulan la yeeshay haweeney ka mid a kuwa dalalka reer galbeedka hogaamisay ee diiday inay Falastiin aqoonsato, lana odhan karo waa dalka labaad ee ugu weyn ama waa dalka saddexaad ee ugu weyn wadamada reer galbeedka ee diiday inay aqoonsadaan Falastiin. Maraykanka waad ogeydeen, Jarmalkana ku dar, Talyaaniga ayaa ka mid ahaa. Marka haweeneyda Talyaaniga madaxda u ayaana la kulantay ninka loo yaqaan Maxamuud Cabbaas Abumaasi, kaasoo ay ka wada hadleen dhowr arrimood ay ka mid tahay socodsiinta xabad joojinta iyo sidoo kale in maamulka lagu fidiyo Qasa. Dowladaha Talyaaniga, Jarmalka iyo Maraykanka keliya ayaa dalalka waaweyn ee reer galbeedka ee loo yaqaano kuwa ugu sii markaasi dhaqaalaha badan markaasi diiday. Dalalka Ingiriiska, dalalka Canada, Australia iyo wadamada Isbaniya kamidka tahay iyo dalalka Lotrapela oo ay kamid tahay Belgium ayaa aqoonsaday Falastiin iyo Faransiiska. Kuwaasna waxay hormuud u ahaayeen wax loogu yeedhay isbeddelka aadka u xoogan ee halkaasi ka dhacay. Dhanka kale waxaa la sheegay in doorashadii la doortay Mamdani ay u noqotay, ayaa layidhi, dhigaal cadcad iyo weliba waxay fahmi karaan maanta dadka saanoniyadda ah ee dalka Maraykanka ku xoogan, iyadoo la sheegay in ay sahi aadka u xooganaa ee 70kii sannadood ee siyaasadda Maraykanka ay ku lugta lahaayeen ay muujisay tan. Xataa nin ka mid a dadka senatarada caanka ee Yuhuudda, Senator Bernie Sanders, ayaa sheegay in iyadoo xataa labada kooxood ee tunweynta labada xisbi, ayuu yidhi, Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, ay hormuud u yihiin wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin ay ku cadaadinayaan Mamdani, haddana sidaas ay tahay waxa uu sheegay ama ku dhawaaqay in gebi ahaanba aan la joojin karayn ama non stop ay yihiin dadka isbedel doonka, gaar ahaan dadka loo yaqaano horosocodka ee progressiveka. Progressiveka kooxaha loo yaqaana ayaa sii socda. Mamdani ayaa la sheegay in tunweynta Israa'iiliyiinta aadka u taageera ee isugu jira labada xisbiya, Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu, ay balaayiin doolar oo lacaga ay bixiyeen, malaayiin doolar lacag aan dhaho, boqolaal milyan ku dhowaad ilaa 300 oo milyan iyo dadka qaarkood kaga dayrinayaan in ay bixiyaan, halka qaarkoodna ay sheegayaan inay intaasi ka badnaa karto lacagta in lagula dagaalamo ay ahayd si aan loo dooran, laakiinse lacagtaasi inaysan noqonin haba yaraatee mid wax noqonaysa. Arrintaasna waxaa lagu tilmaamay, ayaa layidhi, marba marka ka dambaysa in ay arrimaha noocyadooda ay sii socon doonaan. Dhinaca kalena qaar ka mid a khubarada dunida ee u dhaqdhaqaaqa kahortaga dhacdooyinka xasuuqa ay ka midka yihiin ayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Donald Trump ku eedeeyey in cadaadiska gaarka iyo shakhsi nacaybka uu la daba jabacsaday madaxweynaha Colombia ay ka dhigan tahay inuu madaxweynahaasi uu ku daba socdo ama uu ku ciqaabayo, maadaama uu mowqifkiisa kasoo horjeedista xasuuqa Falastiiniyiinta u caddeeyey. Ururka ayaa waxa ay dhowaan ay sheegeen in ay arkeen dhowr warbixinood oo kasoo baxay hay-adda US Treasury Department oo ku dhawaaqday inay cunaqbatayn ay saartay dhowr qof uu ka midka yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda, isaga iyo xaaskiisa, iyo in sidoo kale fiisihii lagala noqday isaga iyo qoyskiisa. Dowladda Maraykanku in ay ninkan cadaadis gaara saarto, gaar ahaan madaxweyne Gustavo Petro, waxay la mid tahay in dowladda Maraykanku ay iska indhatirayso mowqifka geysanimada leh oo uu qaatay, taasoo haba yaraatee Aysan noqon doonin ayaa layidhi. Dhinaca kale, waxaa sii socda in Israa'iil gudaheeda uu guux aada u xoogan uu ka socdo. 100 sarkaal oo saraakiisha sarsare ah ee militariga Israa'iil ayaa la sheegay in ay warqad oo ay u direen waxay ugu yeedheen markaasi gebi ahaanba dhibaatooyin aada u xoogan oo dhacay intii lagu guda jiray dagaalkii la yaabka lahaa ee 24-ka bilood. 100 sarkaal oo kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay makhraati ka ahaayeen dhacdooyin amarkooda kor laga soo bixiyey oo saraakiishooda ayaga laga dhegeysan waayey oo aada u fool xumaa, taasoo gebi ahaanba meesha ka saartay qiyamkii ciidanka iyo gobonimo dagaalanka. Ciidamada adduunka ee militariga ah oo dhan waxaa la baraa inay rayidka badbaadiyaan, sidoo kalena waxaa la baraa inay cadowga la dagaalamaan, isla markaana cadowgooda ay u adkaystaan. Laakiin habdhaqanka foosha xun, kufsiga la yaabka leh, burburinta guryaha, jeexjeexista aqalada, in dab lagu dhejiyo jikooyin la yaab leh, iyo sidoo kale in xataa dukaamo loo dhaco la boobo, waa dhaqan aada u fool xun oo laga arkay habdhaqanka ciidamada Israa'iil, taasoo meesha ka saartay in loo arki karo hadeerta ciidan. Dadka caadiga ah ee aan ka baqaynin Israa'iil waxay u arkaan inay yihiin maleeshiyaad argagixisa oo gumaysi ah. Taas ayaana ah tan keentay in 100 askari ay gebi ahaanba ay ku tilmaameen waxay arkeen inay tahay wax aada u fool xun. 100-kan sarkaal ayaa yidhi: annaga way iska cad tahay in gebi ahaanba qiyamkii markii oreysay naloo sheegi jiray ee annagana lagu soo tababaray gebi ahaanba laga gudbay. Sidaa daraaddeedna waxay u eg tahay in gebi ahaanba shuruucda oo dhan lagu tuntay, xataa sharciga dagaalka. Sharciga dagaalka oo ah macnaheedu inaad qofka nolol aad ku qabato aad badbaadiso, mar qofka aad gebi ahaanba la dagaalamasana uu noqdo qof hubaysan, laakiin ilka aragti qof kasta oo meel maraya, gobor kasta oo hagoogan inaad waxbad ku jiidin. Tan ayaa soo baxaysa iyadoo marmar ka dambaysa ay sii cadaanayso in Israa'iil iyo xubnaheedu marba mar ka dambaysa ay iska dhatirayaan dembiyada waaweyn ay gelayaan. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee loo yaqaano the World Health Organization, WHO, madaxeeda guud ee Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay inay jiraan 16,500 oo qof oo gebi ahaanba qaba dhaawacyo dardaran oo u baahan caafimaad dibadda ah oo aan waxba looga qaban karin gudaha Falastiin. Sidaa daraaddeedna in la dedejiyo ay muhiim u tahay loona ogolaado gargaar dibadda loo qaado. Waxa uu sheegay inay tani tahay bini'aadanimo, islamarkaana Israa'iil weli ilaa hadeerta ay diidan tahay inay taa samayso. Israa'iil ayaa soo rogaysa amaro hor leh oo ay ka mid ka tahay in la xidho lana adkeeyo xuduudda u dhexaysa wadamada Falastiin iyo waddanka Masar. Ayadu waxay leedahay Israa'iil bay ku tilmaantay, laakiin waddanka Falastiin baa iska leh xuduudda, laakiin iyadu xoog ay ku haysataa. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay inay sii socdaan marwalba ka dambaysa dhibaatooyin aad iyo aad u xooggan. Waxaa la sheegay inay tani ay sii darsanayso, xaaladana ay kasii xumeynayso intii hore ee la moodayeyba, iyadoo taasina ay kor usii qaadaysa baa layidhi qiyam xumada iyo bini'aadanimo darrada aad iyo aadka u xooggan ee sii socda. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay marba marka ka dambaysa ay sii darsanayso. Wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii u dhexeeyey Bakistan iyo Afghanistan ayaa la sheegay inay qir iyo qir isku yihiin. Labada dal ayaa la sheegay in arrintooda meel kale laga wado. Wararka ayaa xaqiijinaya in xabajoojintii hore ee dowladda Qatar ay u amaamuday inay si rasmi u burburto laga baqayo kadib markii lagu kala kacay wadahadalada. Wadahadalada ayaa burburay mar kale, islamarkaana lagu kala booday, iyadoo dowladda Turkigu ay cadaadis aad u xoogan ay saarayso. Turkiga ayaa dhowaan u qayla dhaansatay dalalka Sacuudiga iyo waddanka Qatar oo labaduba ay ka doonaysay inay la cadaadiyaan labada dhan, laakiinse dadka qaarkood ayaa eedeynaya in dhinacyadu ay gebi ahaanba ay diidan yihiin inay wadahadalada ay ku galaan niyad wanaag. Wasiirka warfaafinta ee Bakistan Atallah Tarar ayaa sheegay in saraakiisha Afgaaniyiintu ay gebi ahaanba weli ay sii wadaan inay taageeraan kooxda loo yaqaano Taalibaan Pakistan, oo ah koox argagixiso arxan daran, taasoo dhibaato ku ah ciidanka dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa doonaysa in tallaabo xoog leh laga qaado, hase yeeshee dowladda dalka Afghanistan ka talisay Imaaradda Islaamiga ayaa diiday in ay gebi ahaanba arrintaas iyadu ay ku lug leedahay, waxayna sheegeen inaysan qaadanaynin arrimo dembi ah oo iyaga dusha in laga saaro aan lagu khasbanayn, laakiinse dusha laga saarayo. Tani waa arrin aad iyo aad u xun, waana arrin marba mar ka dambaysa sii adkaanaysa oo sii xumaanaysa, waana arrin sii qadhaadhaanaysa, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aadka ula socda arrintan. Wuxuuna sheegay in labada dal aad la isugu dayayo marba mar ka dambaysa in la hagaajiyo, laakiin haddana in ay marba kala kacayaan oo arrintu ay marba ka dambaysa ay u eg tahay baraka male.